UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani.
Munaasabadani ballaadhan ayaa waxay ahayd mid lagu shaacinayo musharax Jamaal Cali Aadan Jaah oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, waxaana madashani ballaadhan ee Boqran ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee CUD iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi, salaadiin, odayaal, waxgarad, dhallinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoona taageero weyn u muujiyey musharax Jamaal, sheegana inay codkooda oo waafiya u hayaan. Sidoo kale beesha iska soo xushay musharaxani ayaa si rasmiya waxay ugu dhawaaqday inay ku biirtay xisbiga mucaaradka ee UCID.
Jamaal wuxuu u sharaxan yahay, reerku wuxuu ka rabaa cod buu ka rabaa, uu han weyn yahay, goluhu nagula jira golaha deerada Yeese Maxamed. Xilliga abaarta doorka ka qaateen qorbajooga waad xusuustaan, maanta idinkaa laydinka sugaya.
Waxaan leeyahay taageera laydin hayaa waa idiin muuqataa, ku soo dhowaada. Waxaa kale oo aan halkan ka salaamayaa murashaxa beesha Yeesif Maxamed ay isku raacday, Injineer Jamaal Cali Aadan Jaah.
Keenay Jamaal Cali Aadan waa nin aad u yar, laakiin waxaanu ku raacnay baa jira. Kii aad tilmaantay ee aad dadka ku guubaabinaysay, kii baanu kuu keennay.
Ka wareegnay maanta xusbiga Kulmiye la yidhaahdo. Haddaanu beesha Yeesif Maxamed nahay, waxaanu ku soo biiray xusbiga cadaaladda iyo daryeelka iyo cadaaladda ee baanu ku biiray.
Kii la sheegay ee la yidhi soo doortaanu soo doorannay.
Reerii ilbaxu ee ilbaxaha maantay kugu soo biiray.
Waxaan leenahay beesha Yeesif Maxamed way isku raacsan tahay, mana kala qaybsana. Laba guruubna Yeesuf ma kala hayee, Yeesuf waa mid.
Jamaal Cali Aadan waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo.
Faysal Cali Waraabe waxaan leeyahay, waxaan markhaati kaaga ahay oo aan kugu bishaaraynayaa beeshani beel guurguurta maaha.
Musharaxan waa nin aada u qaaliya, waxa weeyaan waa dhallinyarada u baahan inay mataqaanaa ay waddanka wax ka qabtaan.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe hadduu gobolkii Togdheer yimi oo bulshadii Togdheerra u yimi, maanta inay maalintiisii tahay.
Jamaalna waxaan leeyahay maantaba fartii waad haysaa. Yeesif Maxamed waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Haddaannu nahay beelaha Yeesif, iskamaannu iman, waxaannu tala ku gaadhnay markaannu la tashannay musharaxa Jamaal Cali Aadan inaannu u wareegno xusbiga daryeelka iyo cadaaladda UCID.
Idinku hambalyaynanaa, aan idinka mahadnaqaynaa sida ballaaran ee ay isu soo abaabisheen iyo xamaasadda idinka muuqata.
Xafladan sharafta iyo qiimaha leh halkan aniga waxaa iga cad oo iiga muuqata in beesha aan walaalaha nahay ee Yuusuf Maxamed Abakor ay isku raacsan tahay musharaxnimada Jamaal Cali Aadan.
Waxay go'aansadeen inay soo saaraan musharax da'yar oo la arki karaa mustaqbalkay doonayaan. Annana waxaanu si dhaba ugu taageernay sidaan u soo saari lahayn da'yarta aqoonta leh.
Marka inankaa waxaa le waa asiibteen baan leeyahay.
Jamaal Cali waxaan leeyahay waanu ku soo dhowaynaynaa, xilkana Ilaahay ha kugu asturo.
Dhinaciisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa golaha wakiilada Jamaal Cali Aadan Jaah, waxaanu yidhi:
Waxaan ahaa musharax golaha wakiilada muddo dheer oo ku siman 8 sannadood. Markaan waxaan halkan mar kale ka caddaynayaa inaan ahay musharax ka tartamaya xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID, oo ah xisbi mabaadidiisa ay buddhig u tahay qarannimada iyo dhismaha Somaliland, musharax garanaya shaqada golaha wakiilada ee wakiilnimo ee shacabka soo doortay. Sidoo kale waxaan ahay musharax garanaya shaqada wakiilada ee ah dejinta, hubinta, dhowrista sharciyada dalka iyo la xisaabtanka xukuumadda iyo hay-adaheeda. Waxaan mahadnaba ilaawaana aan u celinayaa taageerayaashayda adduunyada dacladooda ku sugan iyo taageerayaasha xisbigeenna UCID.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee CUD iyo sidoo kale xogayaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi, iyagoona soo dhoweeyey musharaxani una mahadnaqay beesha ku soo biirtay xisbiga.
Waxaan leeyahay mar haddii beeshii Yuusuf ay noo timid, waxaan nasrigii u yimi.
Marka hore waxaan idinku bishaaraynayaa inaan horena u aqbalnay, iminkana aqbalnay musharaxnimada Jamaal Cali Aadan. Waa idinka guddoon oo waxaan hubaa halka martaan inay guushu timaadaan, waan hubaa, waan ku soo taagnaa inaan xusbigii Kulmiye ka biyo diidayna. Waxa ii markhaatiya Jaamac Cali Xaashi baa ii markhaatiyo. Mar hadduu Jaamac Cali Xaashi ka yimi, waa ka soo gurateen.
Waa Maxamed Suldaan, wararka telefishinka Horn Cable, Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa?
Xaajo, tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.